Haddaba sannado badan kadib boqornimadii Daa'uud, Ilaahay waxa uu soo saaray nebi kale oo la oran jiray Yoonis. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Ilaahay Nebi Yoonis waxa uu u diray magaalo madax la oran jiray Ninawe oo dal shisheeye ah. Ilaahay waxa uu ku yidhi, u sheeg dadkaas in xumaatooyinkooda aan arkay oo ficiladooda aawadood aan burburin doono. Laakiin Nebi Yoonis ma adeecin Ilaahay, waxaana uu sameeyey bilcagsi, oo waxa uu tegey magaalo fog oo ku taalla galbeed, wuxuuna u raacay dooni, isagu uu u malaynayaa inuu Ilaahay ka carari karo. Ilaahayna waxa uu amray in duufaanta baddu ay kacdo. Baddiina way kacday oo mawjado badan ayaa garaacay doonida, waxaana ay ku sigteen in doonidu burburto. Badmaaxayaashii way cabsadeen, mid kastaana ilaahiisii ayaa uu caawimaad weydiistay. Waxa ay badda ku tuureen alaabtii doonida saarnayd si aysan doonidu u degin. Jahwareer weyn ayaana ka taagnaa doonida, laakiinse qaybta hoose ee doonida waxaa hurday Nebi Yoonis. Kabtankii doonida ayaa weydiiyey Yoonis, sidee baad ku hurdi kartaa? Haddaba kac oo Ilaahaaga caawimaad noo weydii, waa intaasuu u ina maqlaa oo aanu badbaadnaaye. Markaas ayaa ay badmaxyaashii waxa ay sameeyeen qorituur si qofka dhibka ku haya u ogaadaan. Qorituurkii waxa uu ku dhacay Nebi Yoonis, markaa Yoonisna qisadiisii oo dhan ayaa uu u sheegay. Waxa ay xaqiiqsadeen in Nebi Yoonis ka cararayay Ilaahay. Haddaba iyagu u naxsan ayaa ay weydiiyeen, maxaan kugu samaynaa si duufaantan aanu u joojinno? Nebi Yoonisna waxa uu ugu jawaabay, igu tuura badda, duufaantuna way joogsan doontaa, maxaa yeelay waxaan ogahay in sababtayda ay ku timid duufaantan. Badmaaxayaashii waxa ay isku dayeen inay meel beriga ka dhow yahay doonida ku xidhaan, laakiinse way ka rajo dhigeen taas. Waxa ay ku khasbanaadeen in Nebi Yoonis ay doonida ka tuuraan si dhammaantood aysan ugu halligmin caasinimada Yoonis aawadeed. Oo isla markiiba duufaantii way degtay, baddiina way istaagtay. Dadkii doonida saarnaana waxa ay fahmeen in Ilaaha Nebi Yoonis Ilaaha dhabta ah yahay. Oo waxay addeeceen Ilaahay. Allabarina way u sameeyeen oo waxay go'aansadeen inay Ilaah caabudaan. Nebi Yoonis markii uu ku dhacay badda, Ilaahay waxa uu u soo diray nibiri weyn oo nibirigii ayaa liqay. Waxaana uu Nebi Yoonis ku jiray caloosha nibiriga 3 habeen iyo 3 maalmood. Markaasna Nebi Yoonis waa toobad keenay, Ilaahayna wuu baryey oo waxa uu weydiistay inuu badbaadsho. Markaas Ilaahayna waxa uu amray nibirigii in Nebi Yoonis beriga badda u dhow geeyo. Ilaahayna mar kale ayaa uu diray, Nebi Yoonisna wuu addeecay. Kadibna waxa uu u safray magaaladii Ninawe, wuxuuna uga digay dadkeedii in Ilaah u baabi'in doono iyaga xumaantooda aawadeed. Qof kastaana waxa uu dhegaystay Nebi Yoonis, waxna ay rumaysteen hadalkii Ilaahay, wayna toobad keeneen. Kadibna Ilaahay wuu caafiyey dadkii magaalada degganaa, wuuna u naxariistay, mana baabi'inin iyaga. Sidee ayaad u aragtaa ciqaabtii Nebi Yoonis ee ka timid adeecisla'aanta? Maxaynu ka baran karnaa ficilada dadka ee qisadan ku jira? Maxaynu ka baran karnaa naxariista Ilaahay ee qisadan ku jirta? Markii Nebi Yoonis fahmay in Ilaahay ciqaabayo isaga adeecisla'aantiisa aawadeed, muxuu Yoonis sameeyey si mar kale naxariistii Ilaah uu u helo?